Waxaan leeyahay hambalyo munaasabadan sanad guurada maalinta dhallinyarada adduunka oo dhallinyarada Soomaaliyeedna ay qayb ka tahay. Hambalyadaas iyo dabaaldegaas aan idinku hambalyeynayno maalintan aad la qaybsanaysaan dareenka horumarka, niyad wanaagga, waxqabsiga, isku tashiga dhallinyarada adduunka aad la qaybsanaysaan. Kadib waxaan runtii aada iyo aada dowlad ahaan iyo qaran ahaan ugu faraxsannahay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed had iyo jeer ay kaga jirto nolosha bulshada iyo horumarka dalka. Dhallinyaradu ama nolosha dhallinyaranimadu waa fursad soo marta bini aadanka inta Ilaahay gaadhsiiyo oo aada u qiimo badan. Waa waktiga qofka bini aadankaahi noloshiisu ugu fiican tahay, waa waktiga enerjigiisu ugu badan yahay, waa waktiga caafimaadkiisu ugu fiican yahay. Wakti aada iyo aada u muhiim waa waktiga qofku dhiso futurekiisa inta noloshiisa ka harsan. Innaka diinta Islaamka waxaan qabnaa inay 15 ka bilaabanto waktigaas ilaa 40, adduunka qaarkiina 18 ilaa 40. Waktiga qofka bini aadamkaahi ugu fiican yahay, ugu caafimaadka badan yahay, sidaan sheegay, oo qaali ah wey. Runtii intii Soomaalidu jirtayba dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen lafdhabarta ummad kasta. Dhallinyarada Soomaalida maaha, dhalinyaro kasta waa lafdhabarka bulshooyinka wey. Waa dadka horumarka gaadhsiiya, waa dadka insha Allahu tacaala bulsho kasta dhibaatada haysata ka bixiya. Dhalinyarada Soomaaliyedna taariikhdaa way leedahay. Country representative-kii u hadlay UNFPA ayaa sheegay si dhalinyarada loo tayeeyo waxyaalahay u baahan yihiin ayuu sheegay, oo ay ka mid tahay inay helaan aqoon tayo leh, quality education inay helaan, ay ka mid tahay inay helaan taageero waxa maskaxdiisa ku jira ama xooggiisa ku jira, energygiisa ku jira meeluu ku bixiyo, inay helaan tababar, inay helaan amni ay ku shaqeeyaan iyo environmentii u saamaxaysa in awooddiisa maskaxeed iyo muruq uu wax ka soo saaro. Waa aaminsanahay in dhallinyarada Soomaaliyeed meelahaas culays ka saaran yahay, culays ka saaran yahay oo aanay 30kii sano ugu dambeeyey helin taageero noocaasa oo dhammaystiran. Lagana yaabay inay meelaha aan ka saluugayno ama dalku isle uu ka gaabinayo inay meelaha ka timid, yacni mas-uuliyaddan qaar qaadanaynaa. Laakiin dhalinyarada waxbaratay, dhalinyarada jaamacadda, qofka enerjiga ee qiimaha aan sheegay noloshiisu ku jirto, waxaa loo baahay in wax ka soo baxaan. Waayo markaad sii weynaato hadda energyga kugu jira kuguma jiro, caafimaadka aad haysato ma haysatid. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha ay lead ka tahay way jiraan. For example, adduunka hadda oo kale, orodka oo kale lead baynu ka nahay. Si fiican baa laynoo ka yaqaanaa adduunka inaynu orod yahana nahay, iyadoo aan taageeradii aan sheegay aanay helin. Waad arkayseen inaynu ku biirnay, wasiirkuna lead u ahaa cartan ciyaaraha adduunka inaynu lead ka nahay. Qofka bini aadamka dhalinyarada waxa looga baahan yahay ha iska gaboobin ama ha dhimanin adigoo waxba soo saarin. Maxaa dalka ugu fadhidaa qiimo? Maxaad soo saari kartaa? And actually haddaad ku fekerto inaad wax soo saarto, waa soo saari kartaa. Waxaa la dhahaa rabitaanka bini aadamku markuu wax rabo waa matter of gravity. Haddaad hadda buuggan kor u tuuro, dhulkuu kusoo dhacayaa. Haddaad aaminto inaad soo saarto wax cusub oo adduunka, waad soo saaraysaa. Maskaxda bini aadamku waa unlimited power bay leedahay, power aan cidi joojin karin bay leedahay. Laakiin aaminaad inaad aaminto inaad wax soo kordhiso ayaa kow ah. Waxaa la dhahaa matter of gravity-ga, haddii aada adigu isbedelin, for example wax weyn aad ku fikirtay, haddaada adigu niyad jabin, haddaada adigu isdhihin lama gaari karayo, Oo meesheeda aad ku adkaysato, waad gaadhaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa hadda laga tusaale qaadan karaa oo intay wax ku fekereen, laakiin mar dambe iyagoo gaboobay gaadhay. Ma raba ina magacooda sheego, laakiin madaxnimay ku fekereen, way ku dagaalameen, 50 sano isma bedelin. Bartii waa inaan madax noqdaa, waa inaan meeshaa gaadhaa, waana gaadhay. Xaqiiqiyan saas waay. Inaadan isbedelin oo aad aaminto waxa inaad ka midha dhalin karto unbaa waajiba oo aadan ka jilcinin. Markaa dhalinyarada Soomaalida waxaan leenahay, dalka wax cusub usoo saara. Hadda ninka Facebook soo saaray dee waa taajir, arday jaamacad dhiganayuu ahaa. Dadka Apple oo qof kasta hadda mobile wato, qof dhalinyaro ayuu ahaa adduunka oo dee go-aankaa gaadhay oo fekeray iyo technolojiya badan oo hadda maadaama sanadkii technolojiyada aan ku jirno baan tusaale usoo qaatay. Laakiin diyaarad qof baa sameeyey, markab qof baa sameeyey, saas oo kale. Markaa dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa idinku jiraa power xoog badan, maskax xoog badan, awood xoog badan inaad dalkiina dhibaatada ka saartaan. Fursadaha hadda ay abuurtay dowladdu waxaa ka mid a dabcan dalkeenu hadda wuxuu u socdaa meel runtii futurekiisu waa bright wey, xoog wey. Dalalka adduunka ugu khayraadka badan baynu ku jirnaa: xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, shidaalka, meel kasta. Bulshadeennuna bulsho shaqo wey markii la howlgeliyo. Marka hadda waad arkaysaa nabadii dowladda hadda jirta way soo celisay ilaa xad, wax waa dhiman yihiin. Kobaca dhaqaaluhu xoog buu u socdaa. Magaalada Muqdisho oo kale siday u kobcday ee u dhisantay waxaad ka arkaysaa kobaca dhaqaaluhu sida uu xoogga u leeyahay. Doorashooyin baa loo gudbay oo raggii aan kamid ahaa ee kursigaa sida fudud ku qaadan jiray hadda kadib in challenge buu ama ku qaadanaya buu soo waayayaa, oo codka ayay ku xidhan tahay dhalinyarada. Sidii hadda halkan laga sheegayna, dhalinyarada hadda doorashooyinkii la qabtay badankooda ku guulaystay. Khayraadkii dalka aan hadda soo sheegay si xooga ayuu u kobcayaa. Soomaali cagaaran oo quruxsan. Hadda dhalinyarada tahriibta gasha meelaha qof qofkii tegay wadamuu inoo soo sawiraa cagaar. Soomaaliya oo dhan saasay noqon kartaa. Hadda haddaad madaxtooyada iyo tagto xarunta golaha wasiirada, evergreen waaye, maalin kasta waa cagaaran tahay. Dalkoo dhan saas. Wasiirkii cagaarkuna waa fadhiya, fariin buu iisoo dhiibaan idiin sheegi doonaa aakhirka. Laakiin dalkeenoo dhan wuxuu noqon karaa meel evergreen wuu noqon karaa haddaan u istaagno. Marka futureka Soomaaliya iyo futurekiinuba aad iyo aad buu u quruxsan yahay. Aad iyo aad baan u rajaynayaa sanooyinka soo socda in noloshiinu hagaagi doonto. Roolka dowladda iyadoo la isticmaalayo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo wasiir energizing oo dhalinyaro ay joogo, taageerada dhalinyaradu dhinaca dowladda ka heli doonto, qaramadu ay ka helaan, dhalinyaradu qaramadooda ay ka helaan, kabacdina dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabsan doonto Africa. Waana qabsadeen runtii iyadoon dowladi taageerin. Xagga ganacsiga oo kale meel walba ay qabsadeen. Marka aad baanu rajadaa u qabnaa.